Fikirka xun ee qaldan waa qaab dadka qaba ay wax kasta xumaan ka filanayaan. Sidoo kale waxay yareeyaan filashadooda waxa wanaagsan, iyagoo xaalad xun oo keli ah ka eegaya. Xaaladda ay ku sugan yihiin waa mid keenta niyad-jab. Sidoo kale fikirka qaldan wuxuu keenaa walwal, walbahaar iyo murugo. Waxaa ka soo horjeeda waa fikirka wanaagsan, xaaladaha fiican iyo dabeecaddan wanaagsan. Tusaalooyinka ugu badan ee fikirka xun: haddii uu guul gaaro, wuxuu filayaa dhibaato kaga timaado qoyskiisa iyo saaxiibadii, sababtoo ah waxay ka rabaan xoogaa lacag ah. Shaqo mushaar badan haddii uu arko, wuxuu ka walwalayaa isagoo ka baqaya dadka cusub, xafiiska cusub, wuxuuna ka fikirayaa waxyaabaha yaryar oo kaga tegayo meesha uu ka shaqeeyo. Horay u socod ma lahan. Hadduu arko qof deggan guri weyn oo qurux badan, kama fikirayo noloshaas, balse wuxuu ka walwalayaa qarashka korontada, biyaha, cawska guriga ka baxa iyo waxyaabaha yaryar oo aan muhiimka ahayn. Ma jecla inuu yeesho ganacsi u gaar ah. Wuxuu ka baqayaa inuu caan noqdo iyo saacadaha badan ee shaqada oo mararka qaar aan nasashada lahayn. Inuu shaqaale ahaado oo mushaar qabow iska qaato ayuu ka jecel yahay. Waa qof neceb waxyaabaha qaaliga ah sida gawaarida. Wuxuu ka baqayaa lacagta badan ee lagu sameynayo haddii wax yar ay ka halaabaan. Waxbarashada heerka sare ah wuu ka baqayaa, isagoo niyadda ku haya in ay suuragal tahay in qarashka laga bixin waayo ama uu ku qasbanaado inuu deen ku dhigto jaamacadda, kadibna uu dib ka bixiyo lacagta. Haddii la siiyo shaqo wanaagsan oo mushaar fiican laga qaato, weli dacwo ayuu ka yahay. Sidoo kale ma jecla in loo diro shaqo dhegaysi ama xafiis. Qaar ka mid ah dadka sida xun u fikera ma jecla nolosha magaalada. Waxay ka baqayaan in ay ku dhex lumaan ama wax laga sheego. Sidoo kale burcadda iyo tuugada magaalada ku sugan ayaa walwal ku haya. Wax qurux badan iyo alaabta carruurta ma jecla in guriga laga keeno, sababtoo ah waxay la tahay in wasaq ay keenayaan ama qolka ay ka buuxsamayaan. Waa qof ciriiriga neceb. Safarada wuu dhibsadaa, haddii saacado badan ay tahana wuxuu ka doorbidaa inuu iska joogo, xitaa khasaare haddii ay ku tahay. Cuntada la siiyo kuma qancaan, mararka qaarna waxbay ka sheegaan. Waa abaallaawayaal. Wax cusub ma jecla, shaqo adag way neceb yihiin. Qofkii wax u sheegana inuu shaqadoodu wax ka sheegay ayay la tahay. Waqti inay shaqo muhiim ahna ku bixiyaanna ma jecla.